Runtii waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa waxa weeye dhammaan garsoorkii hawshan guddidii loo saaray xeerka ciqaabta guud oo qeyb ka ahaayeen maxkamadda dastuuriga ah, xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo xafiiska dib u habeynta shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo soo geliyey runtii tacab weyn, iyo garyaqaanka guud ee qaranka, maantana soo gaadhsiiyey inaynu joogno xeer gabagaba ah oo ah in waxa weeye xeerkaasi uu tago golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna uga sii gudbo hay-adihii kale ee xeerdejinta dalka. Sidaa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda dastuuriga ah iyo xeer ilaaliyaha guud iyo gudoomiyaha guddiga dib u eegista shuruucda dalkuba, xeerkan waqti baa la geliyey, maskax baa la geliyey, waa loo tala badsaday, waxa la waafajiyey sida qodobka waxa weye shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku cad. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisaasi oo sheegaya wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imanaya waa wax kama jiraan. Marka maxaa haddaba ay maanta ay taladu tahay? Xukuumadda waxa ay taladeedu tahay inay golihii wasiirada aan geyno. Taariikh weyn buu ku yeelan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xeerkaasina marka uu dhaqan galo, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii u horeeyey ee qaanuun Somaliland u gaara qalinka ku duuga. Golayaasha xeerdejintuna waxay noqon doonaan iyaguna taariikhdaasi waxa weeye inay iyaguna ku suntanaadaan, oo golaha wakiilada maanta jooga iyo golaha guurtiduba ay waxa weeye eedo badan oo loo soo jeedin jiray bahda waxa weeye cadaaladda in maanta uu gacantooda ku jiro qaanuun Somaliland leedahay oo aanu ku jirin qaanuun meelo kale ee laga soo dheegtay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.